Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak. Maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin guul taariikhiya, waa maalin shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay guulaysteen. Maantay waxaan halkan u taagnayn ansixintii afarta cutub ee 12-ka sannadood ayna suurtogelin dhammaystirkooda ama faragelintooda. Alxamdulilah, biidni Illahi kariim, waxaan halkan ku wada taagannahay kudlada la yidhahdo Midnimo Qaran oo aad iyo aad mataqaana ugu fara dhudhubneed maalmahan oo dhanna xildhibaanada qaranka iyo mataqaanaa howlwadeennadaba aad ugala shaqaynayey, dadkii dhallinyaradaha brilliantiga ahaa culayska badan uu ka saarnaa in ay ka shaqeeyaan golaha shacabka ama ay mataqaanaa si freelance, si free oo free ah ama ay ku jirto. Awal waxaa la dhihi jiray horta dhallinyarada shacabka Soomaaliyeed inay isku khasaarina. Maanta rabaa inaan halka u sheego meeshaan waxaan dardar gelintan ama dhaqaaqan ama maantay waxaa horseed iyo hormuud u ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna way guulaysteen. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dad waxaa jiray shacabka Soomaaliyeed, inkastoo maanta baarlamaanka aa ka arki kartaan in waxaa jiro dad ka hadla yidhaahdo ama yidhaahdo faragelimo soo farageliyo, yidhaahdo culeysyaa jira. Waxba ma dhicin, culeysya ma jiraan. Baarlamaanka ka arki kartaan maanta si loogu ma dhicin intaas xildhibaano inay isku imaadaan ay si aqlabiyada u codeeyaan ama ay gacan u taagaan. Shacabka Soomaaliyeedna sidaasoo kaleete u codeeyaan maantay. Siyaasiyiin madmadow geliyaa jiro. Niyaho, waxaan idin leeyahay dhammaantiin horta waxaa nasiib u yeelan kara kursigan waa hal mid, hal nina ama hal madaxweyne. Kulligiin uma wada yeelan kartaan inaad darawal ka wada noqotaan tareenkan. Hal nin baa nasiib u yeeshay. Kulligiinna waxaa ballan qaadeen in mid walba maalintii uu ku jiray doorashada wuxuu ballan qaaday nin walba inuu dhammaystiri doono dastuurkan. Hadda kulligiin waxaa leeyahay madaxweyneyaal ma wada noqon kartaane, ninka jaanisku siiyey ama nasiibka u saamaxay marada ha looga foqo, hana la garab istaago. Saa ugu shaqeyno, u garab istaagnana shacabka Soomaaliyeed. Adinkana insha Allah waxaan rajaynaya, Ilahi waxaan ka rajaynaya inaad maanta inta idaacadaha soo fadhiisataan aad tidhahdaan: "War Soomaali oo dhan way israacday, annaguna waa raacnay." 11 qofood iyo 10 qof oo meel taagan looma joojin doono dastuurku. Inta dhimanna waan dhammaystiri doonaa, afartii ugu cusleenna waan dhammaystirnay, darawalkiina hal hal buu noqday halkiina. Insha Allah sanadka dambe adinkoo Soomaali oo dhan, haddaadna Soomaali isku hubin dee teendhada yar tahay looma noqon karo, mana isku hubi doontaan. Soomaali isu huba, buugga iyo qalinka aamina, shacabka Soomaaliyeed oo dhammaystirna oo idiin codeyn doonana codkiina ka raadsada. Waxaa jirta in ay cabsi weyn ay ka jirto inay shacabka codeeyaan. Shacabka ninkii inta soo dhex istaaga wax ka dhaadhacsan kara ayay codkooda siinayaan. Way dhammaatay siyaasi ay 300 iyo 200 ay u codeeyaan oo xildhibaan. Shacabka Soomaalida awooddeena iyo shaatigeena maanta ku wareejinay. Insha Allah iyagana si qurux badan ay u gashan doonaan, waxayna u codeyn doonaan madaxweyne dalka iyo dadka anfici doona insha Allah sanadaha soo socdo. Waana mahadsantii, halkaasaan kaga baxay. Kudlada Midnimo Qaran ayaa geesahayga taagan iyo garbahayga. Waxaan ku wareejinayaa Xildhibaan Cumar.